Yaa array tahay, yaa masaan laysku ogaay, yaa anoo dalkii ka maqan, dalkii anoo ka maqan, ninkiyaa idemariyeeyada ya reer beriga waa la yaabaya. Wasiirre ma leh oo agaasimiyaal ma leh oo wax jooga ma leh. Yaa wixii dhammaay baarlamaankii iyo xildhibaanadii waxaa layidhi ninkii Farmaajahay beriga u wada tageen. Yaa masaasa lagu joogi karaa? Yaa intaa maqnaay u doomariyeed, intaa maqnaay safara inta aaday Kenyadaas ku maqnaaye, ninkii iyaga doonsiiyro gadaashadii soo gala. Yaa asaa Xamar wixii dad joogay iyo wixii dad joogay asay aadani ka waran. Beriga wasiir ma leh, xildhibaanna ma leh, gurigii Farmaajoy jira intaa jirta. Aryaa hebelow, Farmaajaha soo dhaweyn, aryaa hebelow, Farmaajo ay weesheen. Ismaaciil Mugele soo wacay shibdhe. Almadaxweyne, almadaxweyne.
War waa madaxweynihi salaadii casr iyo baan tukanayay, waxay soo wacay haddaa markaan tukanayay madaxweyne Xasan baa ah.
Haa, ya waa anigi, ya waa anigi. Beriga waa la wareersan yahay, beriga tii xumeedaa taagan.
War tii xumayd waa aragtay maaha? Odayaashii Ciise Madoobe oo mamaasankii iyo odacgubkii iyo lughayaa, waxaan oday xeebta soo dhoobay oo geelii Ciise Madoobe oo dhahalkaa lagu maalaya, waad aragtay maaha?
Mudane madaxweyne, may maqle?
Waa ku maqlayaa.
Waxaas waa layga daran yahaye. Halkii Farmaajo ahay beriga Xamarow yimid, anoo maqano Xamar dig soo yiri, asaa wax allaale wixii xildhibaana iyo wasiiradii ii joogay iyo haweenkii iyo ilmihii iyo dadkii dhamow iga wata.
War adigana masayr baa lagugu salliday. Anigaba dalka markaan ka maqnahay, Dileyta Maxamed Dileyta waa hore xil hayay xitaa iyo beri hore waxaan kugu yidhi ninkaasi adigu waxtar kuu yahay, waa madaxweyne hore, dalka xaqa uu ku leeyahay iyo shacabka uu usoo shaqeeyey iyo hadda adaa madaxweynaha maaha.
Ee Ismaaciilowha, adiga meesha waa meel adigu ku islaaxsanay, adigu meeshii waa og tahayoo ninkan dadku waa iska jecel yihiin. Ninkan dadku mug hadday arkaan Farmaajo wax ii imahaya ma leh. Madaxtooye kaloo iga dhinac furtay ninka, madaxtooye kaloo iga dhinac furtay, saan ku shaqayhaynaa mugga.
War waxaan kaa idhi xisbigayga dhaar baa beeday Jabuuti, maaragtay?
Haa.
Dastuurka ilaa aan Canfar kala tashado oo Ciise kala tashado oo xitaa Carab kala tashado oo Soomaalida maryoolida kale oo Jabuuti joogta aan kala tashado, uma dhaqaaqo. Kii Xasan Guuleed baanu weli ku shaqaynaa maaha?
Ehe, waa isku ogeyhe Ismaaciilow, ma isku ogeynohe inaan dastuur aniga ila eg
mid hore waxaan kaa idhi
Haa.
Dastuurka aad sida digaag yar oo qoya marba baal ka rifasid oo Sheekh Aadan Madoobe iyo Sacdiye iyo aad u diraysid, jooji baan kun jeer kaa idhi maaha?
Ee muggaan Jabuuti isugu imaahayno, Saadiq John aad gabadha sii haysay, aad i tiri dastuur adigoo kula eg samayso oo Daaroodkan xuxunkaana iska raacdaya, madaxweyne ku-xigeen islaa ka dhig, tiiyaan ku tagnay, balanteen ku tagnay.
De maye, dadkii wixii aan sidii aan kuu hagayey waad ka leexatay maaha?
Haye.
Daa rabadaana iska dhammaato. Ninkaas waa madaxweyne hore.
Haye.
Hadday jecel yihiin, hadda Ilaahay baa jeclaysiiyey. Dadkan Jabuuti joogaaba waad aragtay oo Xasan Guuleed oo dhintay bay xitaa jecel yihiin.
Waa garta.
Jacaylka iyo naayibka Ilaahay baa bixiyaha. Ninkaasi adigu shaqo kula hayaa midnimada iyo isku haynta dalka iyo dadka. Dee waa muhiim Xasan madaxweyne, waa muhiim taasi, ma garata? Adiguna weligaa soo bixi maysid oo waxaad moodaysa mar walba tamaashiir baad sidataa oo inaad arday jaamacad u dhigayso baad u qabtaa.
Ismaaciilow, he maanay u ka keentay, maanay u yo Ismaaciilow, ma ninkaa la heshiisa?
Maaha.
Waaba kaa shakiya, ma ninkaa la heshiisa Ismaaciil? Ma ninkaa la soo heshiisa? Waa yaabe, malas inqilaaba Ismaaciil.
Heshiis maaha, war anigu siyaasaddan heshiis la ahay.
Haye.
Nina heshiis lama ihi anigu, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay.
Saan wax
Maanta Farmaajo adiga dad badan oo kugu baxaya buu kaa dejinayaa, si wacan buu kaaga dejinayaa.
Haye.
Mucaarad badan buu kaa asturayaa.
Yahuu.
Lughaya Ciisaha aan keenay iyo geela xeebta waa daawatay maaha?
Ya waa daawad, waxaas waa daawada, waa wax fiican, laakiin aniga xanuunkii Farmaajo ahaayo, Farmaajo xanuunkiisa ahaayo, yaa ninkan waa hoog iyo madow.
Xanuunka Farmaajo waad u dhimanaysaa ma ogiya, anigu kaama daweyn kara maaha.
Dowlad baa laguu dhiibtay adiga, Farmaajo laguma dhiibane. Ninkaasi madaxweyne horuu ahaaye.
Beriga.
Ra'iisul wasaare Ali Maxamed Geedi maxaad uga caban weyday? Isba ra'iisul wasaare horuu ahaa. Sheekh Shariif madaxweyne horuu ahaa, maxaad uga caban laada?
Madaxweyne, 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 madaxweyne Ismaaciilow.
Adiga maalintan waa ogtahay oo Xasan oo anigaa ku dhisay maaha.
Waa i dhistee, beriga xaligaan haayo xoolo kuma jiraan, wixii waa la wareegay ninku.
Hiilkaan kuu hiiliyey hal bacaad lagu dhisay baad ka dhigtay maaha.
Saan waxyeelaa hadda waaye, saan waxyeelahe ho.
Adiga xilkaaga iyo kursigaaga ciddii kugu haysata uun inaad siyaasad uun adeegsata mooyaane, laakiin qalaf qalaf iyo reera nacayb iyo war weli miyaad Canfar baa necbahay iyo Carab baa necbahay iyo cid baa necbahay miyaad weli iga maqashay?
Daaroodka inaan ceejinaa ku heshiina oon daarood dhuunta ka qabanana ku heshiine, maigu soo daysa beriga, maigu soo dayhe?
War ninkaasi ceejin ma lehe, waxa weeye mar ninkaasi male ceejin male, mana ceejin kartide.
Haye.
Ninkaasina Daaroodba maahe, waa madaxweyne Soomaaliyeed, astaan qaranoo hore weeye, xilka uun buusan hayna adigoo kale weeye, ma garatay?
Ismaaciilow, beriga waa kaa xanaaqay, berigan waa kaa xanaaqsanahay warkaaga.
Ha iga xanaaqin oo haddaa xanaaqdo, xaqiiqatan haddaa xanaaqdo, inaan Deni kugu bedelayaan u malaynaya. Deni baaba kaa madaxweynaysan adiga.
Hadda waxaa la yidhi
Kaasaaba madaxu iga xanuunayay Deniyaho, anidaan Ismaaciil ahay waxaan kaa idhi.
Beriga hadda waxaan kuu sheegaa, madaxweyne.
Deni baanba ka xanaaqsanaayo, wasiiro tayada dhisayoo anaad iyo aad uga naxay haddaan Ismaaciil ahay, ma garat?
Hadda Daniya u socdaa. Waa bixir ninku, waa baxa halayidhi hadda.
Sidee ka yeelaaba baan moodaya Deni inaad iisoo wacayse, Farmaajo aan xilba haynba inaad weli ka masayrsan tahay manaa moodayaba, Ismaaciil.
Yahuu ya.
Nin dhow baad.
Hadda ninkii Daniyow aadi rabiyaa, asagiyo Dani waa soo heshiin rabaane, xaatala ah, xaatala ah. Nimankii Daarood waa ii heshiin rabaane, xaatala ah. Hadda aniga adigana Irir Samaale, Irir Samaale iskuma ahayn, soo irir iskuma lahayn, mase irir kuwa dhuma.
War waxaas irirkaa iyo waxaas waa kii Muuse fashiliyey awalba, wuxuu waxa dhinacigaan coobacoobiyey baa hedele, irir dhalasho ma ahayn, waxaan kaa idhi.
Haa.
Waxaynu Daaroodnahayn awalba u samaysanay baa irirku ahaaye.
Haye.
Irirkana ina Cigaaloo waa ra'iisul wasaare doonaya 60kii baa sameeyey, alla godka ha u Nuure.
Haye.
Kaa wacan buu ina Cigaal, nin kaa fiican buu ahaa. Wixiina uu adigaa dhexda ka jabiyey oo irirnimadii baabi kii Muuse Abaagadha iyo markuu wax keenay oo ilaahi de Soomaali baa laysku ogaaye, markuu Oromadii irir ka dhigay markaasay Baashi fashilantay.
Yaa Ismaaciilow, beriga are beriga ashmatiin Ismaaciil waa lagu kaa diran umaleeyaha beriga ashmatiin yaa ari xaad ka wadaa?
Siyaasadda macallin siyaasadda anaa kugu ah, Xasanow.
Minaad iigu tahay he, ninkii Farmaajo ay Xamilow yimid, dadkii o dhanna waa kaxaystay. Anigu xaligan hayo xoolo kuma jiraan, meel cidnaan fadhiyaa xaatala. Hadda war isiiya Ismaaciil, iga dhaaf warke, warna igu taagane, warka mataqaan yaa.
War ninku ma Ingiriis buu u dhashay? Ninku soo nin Soomaaliya oo Xamar xaafadda waa beribuba ku dhashay, soo maaha?
Yaa kuu sheegay in waa beri ku dhashay, Ismaaciilow? Laftirkaaga xujo kale yaa kuu sheegay?
Anigu nin weyn baan ahay oo aabihiisaan baa aqaanay oo Waddani ahaa, Cabdillaahi Farmaajo horaan baan ugu aqaanay. Marka
Arey beriga war yaa anaa haddan kuu soo orday, asaan ku soo wacday, anaa ku soo wacday. Waxaan lahaa beriga ninkii xumaayay hadduu yimid ha kula talshaa isdhahaye, maadaa u keenkeen Ismaaciilow? Hadda daaro war Daaroodka way wareegsan, Daaroodka inaan ceejiyaan rabaa xaagta waxaas.
War Daaroodka waxaan kaa idhi lama ceejin karo. Jabuuti ba ka maxkamadda haysta waa Daarood, maxkamadda ka haysta maaragtay Jabuuti. Nimanku aakhira haddii la taga xitaa waa ka hayaan xilka ee waxaad samaysaa waxaynu u caalhelayna maahe.
Haye.
Ninkani maantana ku danayso aduu dantaada u yimi, badda kugu kacsan iyo Oromada ku dabaaciday iyo Muusaha ina fashiliyey iyo waxaasoo dhan buu kaa dejinaya. Dastuurka yar xunna waaba fashile, dastuur aan Daarood ogeyn kuu socon maayo. Canfar baan ka maarmi waayey, adigu sidee Daarood uga maarantay? Maxoolaa tahay, Xasan kaalay?
Waayaha, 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 bal waayaha, bal waayaha, bal waayaha, bal waayaha, madaxweyne, haye.
Xisbiga haddaad saa u jilaysan tahay, wallaahi xisbiga arbaabeeda kumaba dareen ba arbaabeeda.
Haye madaxweyne, haye Ismaaciil, Ismaaciil waayahay.
Oo xisbiga waa kaa saaraya buuq dambe hadduu kaa soo baxo.
Haye, waaye, haye, eebowgay, eebowgayow, eebowgayo, waayahay, eebowgay.
Madaxweynihii kaa horreeyey wey, sida Sheekh Shariif dalka u joogo u imaanaya, isaga Sheekh Shariif isku mid maaha miyaa?
Waayahay eebow, waa qaatay eebow, eebow, warkaaga waa yeela eebow, haye.
Qaado canaanta, qaado ni oo waxaan kaa idhi xisbiga arbaabeeda sharaftiisa ilaali.
Waayahaye, waayahay, waayahay, Qatra ay soo wacdo, Qatra rabaahe, Qatra ay soo wacdo, Qatra rabaahe.
War balbaleedabtaxudu maanta igula hadlaya ninkii dhammaatay waryaa.
Hee.
Miyaada dhaqan Soomaaliga wax ka ma islaanteedaad leedahay soo wacdo?
Ee mayahe, iyadana la waa
Soomaalida ninka u dhiibtaa waka war nabaday, nabaday, nabad.
Ee madaxweyne, xanaaqina gabarta Qatra waa tala fiican tahay, Qatra raba lagu beriga.
War nabaday, nabaday, nabaday martaba.
Yaa.
Xasan, weli intaadan ka bixin, bal wararkii ugu dambeeyey.
Niyo Qatra xeedaa wici rabaa.
Haye,
Qatra inaan Qatra waco odayaaba Daaroodka rabaa eebow, Daaroodka war Ismaaciilkaaba Daaroodka rababa yahu. Ee niyo beriga waa yaabna yaa Xamar. Waxaa la yidhi wararka ugu dambeeyey gurigii Farmaajaha la hortuman yahay, dadkii shacabkii Farmaajaa yimid mini la yidhi waa wada yaaceen, asay gurigiis hor dhooban yihiin. Allahu akbar, ee waa yaabkaas.
Tiimka isku biireen, ayaa ka mid ah.
Niyo Niyo haddii nin qof saas loo jecel yahay un ogow, Ilaah qof loo jecel yahay waa ismadaa la jecel yahay. Dadkii iska qasban beriga ar Farmaajo aawa ay ku jira dadki.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la tiim ayaa yiri.
Maya, Farmaajo wuxuu u yimid arrimaha dastuurka in xal laga gaaro iyo inuu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Dani ayuu u yimid. Maahane uma imaan inuu hoteello istaago oo sida mucaaradka u hadlo uma imaan. Haddaa ay su-aashaas weydiisin, taas u yimid. Marka war niyo beriga war ma helihi, war ma lihi beriga madaxay xanuunow haayo, Qadraxeedaan raadihaa, odayga Ismaaciilha beriga way fashiliyey, garabkiina Allaha galo.